Daawade, haddii aad maqli jirtay ugaas hebel, boqor hebel, suldaan hebel, wabar hebel amaba nabadoon hebel baa lagu caano shubay, la caleemo saaray. Ismaamulka Gaarisa sanooyinkan waxaa kusoo badanaya dumarka iyaga laftooda la caleemo saarahayo, islamarkaana lagu caano shubahayo sida raggii oo kaleeto. Waxaa kamid ah gabadha midigteeda fadhida, Nimco Cabdi Dubad, oo ah gabar reer Dhadhaaba. Nimcoy, hadda maxaa tahay?
Ugaasad baan ahay. Sagaalayaashan tilaabo la qaadi rabaa. Waxaan hooyada oo dumarka loo yasaynin. Wiilka geesiga ah iyadaa dhashay.
Okay, waa imaan doonaa taasi. Bal adiga waa lagu caano shubay?
Ha, waa liigu caano shubay. Waa liigu caano shubay. Sagaalka daba cowlahan baa ii imaadeen. Waa la ii hambaliyey.
Xaflad baad samaysay?
Xaflad baan sameeyey.
Magaalada Dhadhaab baad ku
Magaalada Dhadhaab baan ku dhigay. Alxamdulilah.
Marka caana lagugu shubay?
Caano geel baa weliba liigu shubay, maasha Allah.
Okay, gabadhii kaa horreysay ee sanadkii 2019-kii ay samaysatay xaflad Gaaris bay ku samaysatay. Caanaha marka lagu shubahayay lugaha looga shubay, adi inta looga shubay?
Ani madaxa liiga shubay. Madaxa liiga shubay. Maasha Allah.
Marka ma is leedahay jagadii way rag lahaayeen baad adiga maroorsatay?
Maya. Rag ma gaari, arrijaalu qawaamuuna cala nisaa qur-aanka ahaaye. Oo 50 ley baan ahe, laakiin waxaa jirtaa ninka geesiga ah hooyaa dhashay. Kan duurka galana hooyaa dhashay. Kan fulaygana hooyaa dhashay, sheeqana hooyaa dhashay.
Sheekh
Yaana la yasin. Xubin waan qaadaynaa. Waxaa la yidhi ninka ragga ah gamba loo gelgeliyo, warar loo gelgeliyo kagu daran.
Gambadaa daran.
Gambadaa daran. Annaga dee meeshaan col ka kicinna wuu kici, meeshaan daminina wadansanaan. Marka
Maxay ujeedadii aad isku lagugu caano shubay ee maga shaqada ugaasnimada lagu aad maaragtay ugaasada lagugu doortay maxay ahayd?
Waxay ahayd inaan wax ku darsano rag.
Oo ugaasyada kamid
Oo ugaasyada kamid aan noqdo. Marka
Waa gabadhii lagu caano shubay ee deegaanka Dhadhaab, waa gabadhii ugu horreysa umalayn Oo ugaasad lagu caano shubay.
Aniga ugu horeeya deegaanka Dhadhaab.
Meeqa baaldi caana lagu shubay maalinka?
Hal baaldi.
Oo caano geel.
Oo caano geel. Aniga gacantayda kusoo gaday.
Caanaha maxaa iskaga cabi weyseen?
Maya, waan cabno, shaah baan karsano, rag iyo bilcaan waa la isla joogo.
Laakiin caanaha qaar baa lagu shubay Soomaaliya.
Caana hadda ugaasnimada maxaa muujin caanaha? Xaamud Sheekh maalinta weeldoona lagu caano shubayo, ugaaska noogu weyn.
Caano badan baa lagu shubay.
Caano badan baa lagu shubay. Weliba ani andhow dhan baa lagu shubay, weliba meesha kuma sablami rabi. Hor baan usii socdaa.
Marka ugaasyada hadda tusaale ahaan ugaaskan aad sheegto kale ku-xigeenuu leeyahay, adiga yaa ku-xigeen ku ah dumar?
Waa la ii joogaa.
Gabdha kale kuu Marka dowlad baa ta dhisan.
Gabdhaha ila joogaan. Dowlad dhisan baana kala mashhuurtana la dhahaa. Waan is wadanaa.
Waa garta. Commentiga hoos noogu reeba bal sida idinla tahay gabadhan ugaasada ahee lagu caano shubay Dhadhaab, deegaanka Dhadhaab dhowaan. Waa Nimco Cabdi Dubbad oo sheegtay inay tahay ugaasada dumarka deegaanka Dhadhaab, islamarkaana sheegtay in ay dumarku aysan marna aan la yasi karin oo jagadaasi laftoosa sida ay sheegtay. Okay, ugaasyada gartay galaan, waxbay kala xaliyaan. Adiga maxaad qabanaysaa?
Intay marhayan waan maray.
Inteed ka bilaabi? Ma bilowdaad shaqadii?
Waan wadaa, waan wadaa. Markii hore waxaan kasoo bilaabay guddiga nabaddan kaa ku yiri.
Haye, guddiga nabadda ka tirsanayd.
Yaan ka tirsanaa. Haddana waan tillaabsado, meesha un lama taagnaado, maogtay?
Horaa loo socdaa.
Hor baa loo socdaa. Waa kuu baryaba, cimri baa kuu kordhismi. Marka saas baa jirta. Hadda naaga dad nool xabaalna waan eh.
Ugaasad baad.
Ogaasadna waan eh. Cidihii ogaadeen Daarood ugu ree magaalsanayn owlaad baan u dhala ma jeerteene. Sirtii dadnood xabaal iyo xalihii ma jeerteenkan isku daron ogaadeen odin rabaa inaan ku midayo.
Okay, meeshaas Soomaali dhan baana daawanaysa. Dadku qaar waxaa laga yaabaa inaysan aada ula dhacsanayn gabar lagu caano shubay waa ugaasad laleeyahay. Maxaad ku qancin lahayd dadkaas? Waxay leeyihiin Baaruud iyo Nimco may kaftamahayaan maka dhaba? Maxaad ku qancin lahayd dadka arrintaas laga yaaba inaysan ka dhaadhicin?
Waan u qalmanaa. Waayo ninka geesiga hadda oo ugaaska ah hooyaa dhashay. Marka yaana la yasi, hooyana la dhalat, hooyaa u dhaxda, hooyaa la dhalata.
Hooyaa dhashay,
Marka hooyo waa tiirka, ciyaar ma aha.
Marka waxaa tahay ugaasad Nimco Waa maqlaysaan.
Cabdi Dubbata. Way inay ogsoon yihiin wiilasha duqeyda Cowlahan iyo dadka baarlamaanka ku jiro iyo dadkii baarlamaanka ku jiri jire way ka warqabaan, way wada ogyihiin.
Xiniyood baad.
Marka meesha waxaan ka wada salaamayaa madaxda Cowlahan, madaxda Ogaadeen, guddi hambalyaan u dirahayaa. Guddiga suuqana waan ahay oo marka jaaliyada Dhadhaab sub county ah. Caano shubkaasna wuu dhace.
Ninkii ka warqabo wuu ka warqabe.
Hadda hal ogaadaad leedahay.
Hadda banaankan isu soo dhige. Sagaalayaasha tillaabada ay qaadaan baan rabaa inaan ku darsamo.
Odayaasha ku jirta. Bakoor iyo cumaamad ma soo qaadan?
Bakooradii maamad mee, xijaabkaygaan qabi. Haa.
Meesha iska kay dhiciso arkaysaa sooma?
Xijaabkaygaan qabi.
Laguma gabin karo.
Lama gabin karo. يا أيها النبي قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابيبهن ذلك أدنى أن يعرفن فكان الله غفورا رحيما. Xijaabka kama tillaabsanay.
Sheekhadna waa tahay.
Wadaad waan ahay. Maadiga iyo cilmiga labada dhinacba waan wataa.
Waad maqlaysaan daawadayaal, aad iyo aad ku hambalyaynayna annaga haddana bahda saxaafadda. Waxaan ku leenahay hambali, hore u soco. Dee maaragtay jagadaadana maaragtay waxaan leenahay gabdhaha kale usii sheeganayaan, gabdhaha dhan ba waa sii wada noqonayna.
Maya, hal gabar baa igu horreysay, hal gabarna iga dambeysay, Cabdalle.
Gabadha laakiin marka caanaha lagu shubahayey lugaha looga shubay, taas dadka qaar waxay u fahmeen in dhaqankii ragga ee madaxa laga shubay ay ka yara bedesho, ragga wax u reebtay. Adi madaxaad ka bilowda, ma la kara raggi wax waad ka dhamaysatay?
Maya, ragga laftiisa meel wax ka soo qaban waayo anaga aan galaynaa jirtaana laga xishoon aan cadka soo ridi karo. Haa.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay Nimco Cabdi Dubad, ugaasada dhowaan lagu caano shubay, sheegtayna inay tahay ugaasada dumarka deegaanka Dhadhaab, ahna guddoomiyaha guddiga suuqleyda ama dhanka ganacsiga ee magaalada Dhadhaab. Waa ku mahadsanta waqtigaada.